Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaraha ka dhowaada warka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada warkiisan ka fiirsado doontan waliba ku mid ahaa: Shirka golo wadatashiga qaranka ee arrimo doorashooyinka dalka oo Muqdisho lah ka gebagabeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo kulanlunku dowahay qoondada haweenka uuslaweeldhadida qeybo shalduban ee ururada haweenka Soomaaliyeed. Wafduus hogaamiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada, hidaha tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deeri degmada Buurhakaba ee gobolka Baaya. Wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tababar anfurtii qaar kumid ee kormeeryaalkii lan tababari iniyo kormeeran imtixaanka shahaadiga ee fasalka siyedaad. Wafdeenaska jara wasiiri iyo weliba xildhibaan ku dareera dowladda federaalk Soomaaliya oo deeri degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Baydhabona wayba usageeka kulan la weeldhaday gudoomiyaalka xaafado ee magaalada Baydhabo silan xaqiiji ammaanka magaalada Baydhaba. Akhbaaraadka banaanka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya akhyaaraysiinhayn waliba ku mid ahaa: weli wayba teegana obsalo ku qaba intiyo ka amuudeen dad eedan tara badan doonka degdi badda wadanka Nigeria. Intaas waliba ayo haayana qodobadii warka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aanishoonkada door koronay. Haatan aan diyaar garow fiirsadowka warkaas oo dhammaystiran. Warkan waliba hasaaray Ibraahim Tolman, anoo Cumar Mustafa Nuurna siin la dareersii doona insha Allah.